Haweenkoo markii ugu horreysay waxbarashada aan aada ugu badnayn deegaamada kala duwan ee Soomaalida sannado aada u badan ayaa hadda wiilasha waxay kaga tiro bateen jaamacadaha. Waxaana barnaamijkayagani aanu ku soo xigan doonaa xogo aanu ka helnay cilmi baadhise ay sameeyeen hay-adda Qaramada Midoobay ee magaceeda loo soo gaabiyo UNFPA iyo Jaamacadda Hargeysa.
Intii ka horreysay qarnigii 20aad, waxbarashada Soomaalidu waxay ku xooganayd barashada cilmiga diiniga ah iyo farsamada gacanta oo iyadu koobnayd. Intaa waxaa dheerayd barashada ku salaysnayd nolol maalmeedka, dhaqanka, dhaqaalaha, cilmiga, fanka iyo suugaanta oo inta badan ku salaysnayd howlaha dhaqashada xoolaha iyo falista beeraha, balse ma ay jirin dugsiyo laga bartaa. Taas beddelkeeda waxay ku dhisnayd isu gudbin waayo aragnimo, tijaabooyin iyo isku dayo, qoraal ama diiwaangal aan lahayn oo la nool qofka ama qoyska kuna dhammaata marka xusuus wadareedkaasi meesha ay ka baxdo. Horraantii ilaa bartamihii qarnigii 20aad waxa soo kordhay barashada cilmiga casriga ah. Inkastoo dadku is-hortaag uu ku sameeyey bilowgii, haddana way hirgashay oo waxaa samaysmay dugsiyo markii hore ku koobnaa magaalooyinka, markii dambena ku fiday tuulooyinka. Balse cilmigu waxa meel sare uu gaadhay sannadkii 1972kii, markaasoo la bilaabay qoristii afka Soomaaliga lana sii ballaadhiyey waxbarashada, sida ay warisay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan waxbarashada, sayniska iyo dhaqanka magaceeda loo soo gaabiyo UNESCO. Intii u dhexaysay sannadihii 1970meeyadii ilaa 1980meeyadii, waxa wax akhrisku uu kordhay 5%, waxaana uu gaadhay 55%. Inkastoo waxbarashadani ay gaadhay rag iyo dumarba, haddana mar walba habluhu way ka fursada yaraayeen wiilasha oo iyagu ku xoogganaa waxbarashada. Hase yeeshee haweenku waxa horumar ay ka sameeyeen dhanka dhaqaalaha intii ka dambaysay 1980kii. Waxaa sidoo kale isbeddel uu ku yimid doorkii haweenka iyo raggu ay kala qaadan jireen marka laga hadlayo nolosha Soomaalida. Xilligan intii ka dambaysay haweenku waxay bilaabeen inay shaqo tagaan, meherada yeeshaan. Ugu dambaynna maanta ay jiraan haween badan oo ganacsiga dhexe xoog ku leh waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Dhanka kalena waxbarashada haweenku waa ay soo kordhaysay. Ugu dambayn daraasad ay samaysay hay-adda Qaramada Midoobay ee magaceeda loo soo gaabiyo UNFPA oo ay samaysay sannadkii 2020kii ayaa waxay ku sheegtay in guud ahaan waxbarashada haweenku ay tahay in ka yar 53%, taasoo micnaheedu ay tahay 40% ka mid a haweenku inaanay weligood tegin dugsiyo waxbarasho. Arrintaase la yaab kale waxay timi sannadkii 2021kii, markaasoo si lama filaan ah habluhu ay u noqdeen tirada ugu badan ee ku guulaystay Jaamacadda Hargeysa. Ardaydii ku guulaysatay gelitaanka imtixaanka 51% waxay noqdeen hablo, marka la barbar dhigo wiilasha oo noqday 49%. Si kale haddii loo dhigo, 2168 arday oo u fadhiista imtixaanka ayaa 1110 ka midi waxay noqdeen hablo, halka 1058na ay noqdeen wiilal. Kuuliyadaha ay habluhu door bideen ayaa waxa ugu badnaa caafimaadka, maaraynta ganacsiga, cilmi sayniska, halka wiilashuna ay ka door bideen kuuliyadaha ICT-ga, injineerinka iyo maaraynta ganacsiga. Haddaba su-aashu waxa weeye, si la mida sidii haweenku ugu guulaysteen dhanka ganacsiga dhexe, haweenku ma waxay ku socdaan inay ku xoogaystaan dhinaca cilmiga? Su-aal kale ayaa iyana waxay noqon kartaa, guushani ay ka gaadheen ee tirabadnida jaamacaduhu ma waxay noqon kartaa marlaarag, mise waa yool habluhu ay gaadheen oo aan ka soo noqod lahayn? Balse marka hore aynu xaqiijinno, ma dhabba in markii ugu horraysay sannadkii 2021kii habluhu ay noqdeen kuwa ugu badan ee jaamacadda ku guulaystay? Sidee ayay ku dhacday arrintani? Sannadihii ka horreeyey ee 2020kii ama 2019kii, farqiga u dhexeeyey tirada hablaha iyo inamada ee ku guulaystay jaamacaddu sidee ayuu ahaa? Farqigu miyuu soo yaraanayay? Arrintaasi waxaa sharaxaya madaxa xafiiska diiwaangelinta Jaamacadda Hargeysa, Mustafa Suudi.
2021, 2022, ardayda jaamacadda u qaadatay oo tiradoodu dhammayd 2300 oo arday, waxaa soo baxday markii aanu statistics sameynay in 1110 ay yihiin habla noqdeen, Halka 1058na ay noqdeen wiilal, taasoo marka boqoley loo bedelo noqonaysa 51% inay ahaayeen hablo, halka 49 boqolkiibana ay noqdeen wiilal. Taas waxay muujinaysaa markaa in sanadkan ardayda aanu qaadanay ee Jaamacadda Hargeysa ay nambarka habluhu ay noqdeen kuwa ka badan kuwa wiilasha, waana markii ugu horreysay saasi dhacdo. Waxyaaba badan baa laga yaabaa inay saacidi karaan, laakiin waxaan ugu aareyn karaa uun hadda waxaa socda dadaal badan oo keenaya doonista habluhu inay kor u kacday. Waxbarashadu sideeda waa doonis, doonistuna waxay ku xidhan tahay qofka. Marka hadda waxaa ii muuqataa markaan eego arday waxbarashadooda, gaar ahaan wiilaliyo gabdho markaan eego, gaar ahaanna hablahoo kale, waxaa ii soo baxaysa in maanta dadaalka iyo juhdiga ay habluhu wadaan ay ka badan tahay hablaha ta wiilashu ay wadaan. Marka taas waxaa qayb ka tahay in waalidkiina dabada ka wado, waxyaaba badan ay u saamaxeen, sidoo kalena iyaga laftooda hablaha ay kasoo gooday inay wax bartaan. Marka waxyaabahaas leeyahay way saacideen in maanta nambarka habluhu ay kordhaan. Doonistii hablaha ayaa kor u kacday, waxbarashadu waa doonis. Marka loo eego muddadii ay soo waxbarashadii soo taxnayd, maalmo meel bay ay maraysay boqoleyda ama saamiga wiilasha iyo gabdhaha ee waxbarashada wada. Mar ay ka ahaayeen laba arday, mar ay ka ahaayeen 2%, mar ay ka ahaayeen 10%, maalba meel bay marayeen. Haddii aan dib u eego tusaalehaan kale, farqiga udhexayn kara 2018 wiilasha iyo gabdhaha, halkay inamadu ka ahaayeen 64% ka ahaayeen, habluhuna waxay marayeen boqolkiiba afar iyo 36 meelaasay ka ahaayeen, halka 2019kii ay habluhu ka ahaayeen 46 ay ka ahaayeen, inamaduna ay marayeen dhowr iyo 50%. Waa korkoc baa soo socday, halka markan dambe ay noqonayaan 48 iyo 52% ay kala noqdeen, 48 gabdhaha ah boqolkiiba iyo 52 wiilasha ah boqolkiiba. Taas marka waxay muujinaysaa in korkac soo socday marka dib lagu noqdo xagga xilliyadii hore, oo dee marba marka dambe ay soo korayaan. Iminkoo 2021, 2022 la marayana ay hablihiiba bateen. Dee waxaan rajaynayaa intii wixii ka dambeynaya sii badan doonaan.
Haddaba haddii la xaqiijiyey, guushani maxay uga dhigan tahay hablaha? Maxaa dhaliyey? Ma laga yaabaa inay noqoto marlaarag? Arrintani waxaa fasiraysa Marwe Ayaan Cismaan oo ka mid ah haweenka aqoon-yahanka ee ku nool magaalada Hargeysa.
Guushan waxay u dhigan tahay, maxay ahayd, guushan waxay u dhigan tahay sharaf, waxay u dhigan tahay niyadadiilo, waxay u dhigan tahay dhiirigelin aan ku koobnayn haweenka iyo hablaha. Guushan waxay dhiirigelinaysaa, maxay ahayd tooley, dhammaan inta ku howlan waxbarashada, kobcinta waxbarashada haweenka. Waxay dhiirigelinaysaa hay'adaha waxbarashada iyo tacliinta sare. Waxay dhiirigelinaysaa dhammaan bulshaweynta Somaliland, gaar ahaan haweenka iyo hablaha jecel waxbarashada. Waxayna ina tusaysaa dadaal kasta oo la bilaabo, waqtigay doonto iyo intay doonto ha qaadatee. Intaynan u gelin guusha maxaa waxa sababaha dhaliyey, waxaan jeclahay inaynu dib isula fahano caqabadaha keenay waxbarashada ama guushan in hore loo gaari waayo. Caqabadahaas horta Somaliland waxaa ku nool dad lagu qiyaasay 3.5 milyan qof. Caasimadda waxaa kaga nool milyan ilaa 1,200,000 oo qof. Inta kale oo weliba u badan dad reer guuraa ah iyo reer miyi waxay ku nool yihiin gobollada dalka iyo miyiga. Taas micnaheedu waxay tahay bulshadeena badankeedu uma haystaan access ama ma heli karaan, ma haystaan meel walba waxbarashada asaasiga, ama ma jiraan iskuullo ka dhisan meel walba, weliba meelaha fogfog ee dalka. Taasoo keentay in mujtamaceena ama bulshadeena in ka yar 50% kaliya ay noqdaan dad wax akhriyi kara waxna qori kara. Marka taa laga yimaado, hablaha ama dumarka waxaa iyagana haysta caqabado kale oo gaara oo isku xidhiidhsan. Caqabadahaas oo ah kuwo dhaqa noqon kara, kuwo dhaqaale, waxay noqon karaan kuwo dhaqan, waxay noqon karaan, maxay ahayd tooley, kuwo qoys, caqabado qof shakhsi. Dhammaan caqabadahaas oo isku xidhan waxa u dheer oo ka mid a ama caqabadaha ka mid a guurka, early marriage-ka waxa loo yaqaano, ama guurka waqtiga hore ardayada iskuulka ku jirta.
Inay guursato. Waxa sababta keentay guushan inay maanta timaado, anigu waxaan u arkaa sababo la xidhiidha isku xidhaanshaha caalamka iyo isbedelka caalamka ka jira, oo ugu horeeyo social mediaha. Waxaa ka mid ah internetka, waxaa ka mid ah globalizationka waxa la yidhaahdo, oo dadkii dee adduunkii oo dhan wuxuu isku noqday village yar, oo dadkii oo dhan baa isku warhaya, waa la isku dhoofayaa, waa la iska warhayaa. Hablihii yaryaraa halkaa waxay arkayaan qurbo joogtii soo noqotay, waxay helayaan fikrado, bulshadii oo dhanba waxay helaysaa fikrado ka duwan intii yarayd ee ay hore u haysteen. Waxay helayaan habluhu, waxay heleen role models, dad ay ku daydaan, hablihii asaagooda caalamka kale, wadamadii kale, Islaamka ama Afrikaanka ama adduunka. Hablihii waxay qabsan karaan bay arkeen. Hooyooyinkii waxay arkeen in gabadha waxbarashada u fiican tahay. Raggii laftigooda waxay arkeen in waxbarashadu aanay dhibaato keenin ee ay faa'iido u leedahay qoyskooda iyo caruurtooda ama xaaskooda. Waxa kale iyadana ka mid a sababta informal educationka waxa la yidhaahdo, ee waxbarashadan aan formalka rasmiga ahayn ee ayaa iyadana aada usoo badanaysa, wadankii ugu badanaysa, taasoo dee dad badan uga faa'iideynaysa inay wax bartaan. U malayn maayo inay noqonayso madla adag, waayo horta waxani waxa weeyaan hiigsiga ay habluhu u leeyihiin inay wax bartaan waa hayaan socda. Maanta waxaynu gaadhnay meel hadaf ka mid ah hadafyadeennii, laakiin micnaheedu ma aha inaan gaadhnay waxbarasho rasmi ah oo ama dee aynu odhan karno maanta waa wax mar la araga.
Haddaba haddii dib aynu ugu noqonno oo aynu isbarbardhig ku samayno xaaladda waxbarashada ee haweenka ee nusqarnigii tegay ee 1970kii ilaa 2020kii, si aynu u fahanno sida waxbarashada haweenku ay halkani ku soo gaadhay, waa kan Maxamed Daahir oo ugu yaraan 50kii sane ee lasoo dhaafay ku soo dhex jiray waxbarashada Soomaalida.
Aniga Maxamuud Axmed Cali, aabbihii tacliinta, ayaa standard one-kii 1952gii noqoray. Waxaanu ahay 15 dhalinyaro ciyaal ah. 15-ka midna gabadhi kuma jirin. Wiil bay gabadh ay walaala yihiin siri soo raac, intuu dhirbaaxay buu yidhi noqo, gabdhaha lama ogole. Islaantii baa ka daba timi, bal edebdaradeeda eeg, waabay garaaceenba inantii. Marka horta iskuulka berigaa iskuul oo keliya maaha, xataa malcaamadda gabdhuhu may dhigan jirin, malcaamadda qur-aanka may dhigan jirin. Maxay ahayd, wiilalunbaa badanaa loo diri jiray. Ha loo diro, waxa weeyaan dhaqankii markaa jiray ayaa dhaqan aan favorable u ahayn, aan u hagaagsanayn, aan u fiicnayn gabdhaha ahaa, oo aabbaha iyo hooyaduba way iska raacsanaayeen inay gurigaa joogto, waxna kariso, weelka dhaqdo, hambada sugto ayay ahayd xaaladoodu. Wakti badan baa lasoo mooday, waa lasoo socday. Gabdhihii waxaa la bilaabay in malcaamadii qur-aanka lagu daro. Aakhirkii waxaa la bilaabay in iskuulladii la geeyo, iskuulladii la geeyo. Iskuulladii ayaa xoogaa cidhiidhi ay kala kulmeen gabdhihii, inamadii oo ku badan, mid ama laba ay dee meeshii ku jirto. Waxaa dhacday markaa nasiib wanaag, dowladdii markaa jirtay ayaa waxay la timi waxa la yidhahdo co education, wiilal iyo gabdho inay meel wax ku wada bartaan, ay meel wada fadhiistaan, fasal wada fadhiistaan. Waxaan xasuustaa anigu oo soo martay 1964kii, inan aan walaalnaho hadhuub tumaysa ayaa yidhi malcaam waxaan geynayaa soo qur-aanka alxamdu ma garan maysid? Haa, waan aqaanaa bay tiri qur-aanka. Waxaan geeyey iskuulkan anigu madaxda ka ahaa ayaan geeyey, aan dhex fadhiisiiyey, keligeed bay ahayd. Isla markiiba odayaashii xaafaddu way ii yimaadeen, waxay dhaheen Maxamedow, dhaqan xumadan kala bax magaalada, Waa Madheero meesha kala bax magaalada. Waxaan oo maxaan sameeyey? Gabadha aad walaala ahaydeen baad wiilashii dhex fadhiisisay, hablaha iyagaa eeganaya, iyana way iman. Dee ha yimaadeen maari, anigu waabaan doonaya inay yimaadaane. Waxaa dhacday markiiba waraaq bay soo qoreen. Maxamed Cige nin la odhan jiro oo booliiska mar haysan jiray, Allah yarxame, ninkaa ayaa haystay BTS-ka. Waxa weeyaan meeshan askarta lagu ciyaarsiiyo ee Mandheera, waa tababare iyaga ayaa lagu siiyaa. Markaa ma jiro telefoon iyo waxba ma jiraan, waxa weeyaan d dha d d d wax ayay ku shaqayn jireen. Odayaashii baa u tego, waxay dhaheen ninkanu ceeb buu soo wadaaye, naga qabta. Wasaaraddii bay u dirayaan oo wasaaraddu Hargeysa ah ayay la hadleen, ay dhaheen bahalkaa intay u direen taar, taar baa la odhan jiray, taarka intay u direen. Wasaaraddii baa arrintii maqashay, waxay yidhaaheen waa laba derajaa bay ay dalacsiiyeen anigii, laba derajo calaashaan haddaad hormoodba u noqotaad gabadhii walaalo ahaydeen keentay, kuwo kalena way kolley insha Allahu way iman. Inantii aan walaalo ahayn ayaa askar badan oo Xamar laga soo bedelo, Mandheero la keeno, jeelka ka shaqaynayay oo caruura lahaa ayay u tagtay. Waxay tiri waxbaan bartaa anigoo waxaa bartay 1 2 3 ilaa iyo 10 baan bartay. Gabdhihii wiig ka bacdi ayay dhowr gabdhood bay soo heshay, anigu umaan darin. Waxay tiri cidlaan dareemayaaye cid baan doontay. Ciddii bay keentay, ilaa lix gabdhood bay keentay. Marka inamadii saddex meelood marka loo qaybo meel ahaan baabay wiilish gabdhihii noqdeen. Halkaasay soo martay, taasa aniga aan u soo joogay, aan soo taabtay, aan ogaa. Marka waxa weeyaan dhibka meesha yaallaa waa waalidkiibuu ahaa, aabbaha iyo hooyadiiba hawlo kale, hooyaduna hawlay u diraysaa gaara, aabbuhuna na edeb sameeyo gurigaaga joog, waxaanayn odhan maayo. Horta ayaan darradaasaa jirtay oo dhaqankiiba ku adkaa. Nasiib wanaag maanta siday u soo socotay u soo socotay, maanta ayay 50% noqonayaan gabdhihii. Haddaad aan soo qaato Hargeysa oo kale, imisay noqdeen? Waxa weeyaan wiilashiiba way ka bateen. Ta kale, 15 sannadood, 16 sannadood baan Hargeysa joogaa jaamacaddan. Nambarkii yaraa hadda gabdhaha meel kasta buuxiyey oo jooga. Weliba waxaan kuugu darayaa aqoontii inay wiilashii la tartameen ay ka badinayaan. Ya waa alxamdulilah, alxamdulilah weeye. Wakti badan bay dee ayay ciqaabsan, ciqaab bay ku jireen runtii. Ciqaab hooyadii iyo aabbuhu ma islahaayeen, ciqaab ay may doonaynin, laakiin ayaan daradaa sida ahayd, dhaqankaas sida ahaa aan laga gudbi karayn. Waxa isbedelay dhaqankiiba isbedelay, si aada isu bedelay, oo waalidkii kii maaha, waalidka laftiisii wuu ilbaxay, waalidka laftiisii wax badan buu ogaaday, waalidka laftiisii wuxuu ogaaday dhowrkii intii yaraydee gabdhee ka baxday iskuulladee waxbartee jaamacadaha galee ka baxay way shaqo tageen, shaqay heleen. Shaqadiina hadday wiil iyo gabadi soo doontaan, waxa had iyo jeer ama hay'adaha ha noqoto ama dowlad ha noqoto ama nibaa'ica mushtaro, public iyo private, public iyo privateku aad bay u soo dhoweeyeen. Gabadhii wax yaroo iyada ku baxa mooyaane intii kale mushaharkii reerkii bay ugu deeqday, reerkii ayay ugu deeqaysay, oo waxaad moodaa gabdhuhuba inay wiilasha ka raxmad badan yihiin.
Ardayadanoo magaceedu yahay Arwo Deeq Xirsi ayaa waxay ka mid ahayd ardayda sababay in habluhu ay noqdaan kuwo ka badan wiilasha. Waxay sheegaysaa fursadaha u fududeeyey inay heer jaamacadeed soo gaadho, maxayse haayeen caqabadaha khatar geliyey soo wadista waxbarashadeeda.
Ilaahay ka soo kow, maanta waxaa halkan isoo gaarsiiyey waalidkay iyo dadaal badan oo aniga laftarkayga iga imi. Tan iyo dee ilaa maalinkii aan waxbarasho bilaaban, waxaa iga go'nayd inaan jaamacad dhigto, gaadhana meel sare, aan noqdo qof bulshada ka active amba dhaqdhaqaaq badan ka samaysa, caawisana dadka danyarta ah.
Aniga waxaa iga go-nayd inaan waxbarashadayda soo wado dugsi hoose dhexe, soona gaadho jaamacad. Sidoo kale marka la eego Jaamacadda Hargeysa, dee sanadadii u dambeeyey habluhu aad bay ugu badan yihiin, 51%, taasay dooranayaan fakale muhiima, barteena siday u doortaan iyo meelaha looga baahan yahay. Aan rajeynayana inay xalkaas dadaalkooga kasii wadaan, balse ayna hoos u dhigin. Haddii aan ku hadlo aniga iyo dee dumarka kaleba, caqabada badan taasoo nagaga imanaysaa deegaanka nagu xeeran, oo ka mid ah inay inantii de noqoto inamada badanka lagu dhiirigeliyo inay guursato, yeelato reer, aan lagu dhiirigelin waxbarashadii, ayna dhayarsi badana dee xalkeeda ka yimaado markay aragto inaan mujtamacii amba deegaankii aanu dhiirigelinayn inay waxbarato amba ay noqoto qof wax ka qabata meeshii. Iyo sidoo kale danyarnimo badan, danyarnimada inay ku dhacdo amba dhaqaalo la-aan iyo dadaalkii waalidka oo badanka meesha ka baxa, taasoo la leeyahay waa inan la dhayalsanayana de inay waxbarato. Waxaan odhan karaa dee dumarka markale iyo ragga marka la isbarbar dhigo, dumarka ayaa ka badan challengeka hablaha soo wajaha ayaa ka badan ka maxay hayday ragga. Ay tahayna de ina maanta lala wadaago oo dee lala taliyo, laguna dhiirigeliyo inay wax bartaan, si ay dadkooga wax ugu qabtaan, naftooda u anfacaan, noqdaana qof le shakhsiyadiisa gaarka ah, istaagsanna keligii.
Dhanka kale waxaanu isla labadaasi su'aalood hor dhignay ardaygani oo magaciisu yahay Cabdinaasir Maxamed Saalax.
Waxyaabaha ii fududeeyay inaan halkan soo gaaro jaamacadaha heer jaamacadeed, kow waxa weeye waa dadaal nafteyda ka go'naa, inaan lahaa hiigsi iyo meelaan waxbarashadan ka gaadho. Sidoo kale inaan doonayo inaan nafteyda ugu yaraan wax u barto haddaanan dadka wax barayn. Sidoo kale dhiirigelin xagga waalidka ah oo iiga imanaysay iyo dadaal nafteyda ah oo haddaan si aan dadaaliyo. Caqabadaha khatarta geliyey roodis waxbarashadeeda waxaan ka xusi karaa ama ardaydaba gelisa, kow, inaan arday badani xagga fee ahaan uga hadhaan waxbarashada oo ay u saamax weyda dhaqaalahooda oo aan fees kaga bixin karin. Sidoo kale waxaa khatar geliyeysa dugsiyada sare oo aan ku ool inta badan tuulooyinkeena. Tuulooyinkeena hadday ugu badato waxaa ku yaalla dugsi dhexe. Marka ardayga haddii aan loo deganin magaalada, waxa weeye caqabad bay ku tahay inuu helo dugsi sare uu ku gaadho. Marka ama inuu halkaa kaga hadho, ama haddii kale wax noqonaysaa inuu magaalada yimaado oo lagu biiliyo halkaa, maalinba neef loo soo iibiyo. Waxaa ka mid tahay caqabadaha kuwaasaan ka sheegi karaa.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkii aanu ku eegeynay waxbarashada haweenka. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantaya waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.